Xusbiga Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyn Hotel Cadam ee magaalada Ceerigaabo habeenkii xalay ahaa ugu qabtay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo kana soo baxay xusbiga Kulmiye iyo taageerayaal tiro badan oo ay weheliyaan, kuwaasi oo dhammaantoodba kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biray xisbiga Wadani. Waxaana munaasabadan soo dhoweynta ahayd kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin isugu jira heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Wadani, siyaasiyiin, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad kale, xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan, culimaaudiin, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada xisbiga Wadani Maxamed Cabdulaahi Aadan iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadi iyo gudoomiyaha guddida kaabeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawad iyo xubno kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nin reer maaha, waa nin qaran weeye, waa nin gobolka aad ugu caana weeyaan. Aad baan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanaya.
Waxaanu caawa soo dhowaynaynaa Jaamac Jibriil Jaamac, xildhibaan kii ugu cuslaa golaha degaanka ayaannu ku soo dhoweynaa xusbiga Waddani. Saaxiibbadii caawa iyo taageerayaashoodaba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ah guddoomiyihii kaambeenka gobolka Sanaag, inaan ku suganahay xaflad lagu soo dhoweynayo Jaamac Jibriil Jaamac.
Waxaan kuu sheegayaa Jaamacow, dee Kulmihii hore waaweynaa waynu isku ahayno, aba Kulmiye nayuuban garan waayo, adna waad garan weyde. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
100% waan salaamayaa Jaamac Jibriil.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo qaar ka mid a taageerayaashii cusbaa, kuwaasi oo halkaasi ka caddeeyey inay ka soo baxeen xusbiga Kulmiye kuna soo biireen xusbiga Wadani, islamarkaasina hiil iyo hooba la barbartaagan yihiin xusbigaasi.
Anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Maanta 31-ka bisha Oktoobar waxaan u soo wareegay xisbiga Waddani.
Waxaan ka soo baxay xisbigii Kulmiye, waxaan ka soo baxay xisbigii haddii Eebbe idinkeelii dib u dhaca, oo waxaan u soo baxay xisbigii aynu ka filayno horumarka. Waxaan u soo baxay Nuur, waxaan ka soo baxay Gucuf.
Xusbigan ayaan iminka ku soo wareegay, hadday tahay maal iyo hadday maskax tahayba, isagaa wax la qabanaya haddii laha yidhaahdo.
Jaamac Jibriil Jaamac eddaanu ahay xubin aad u qaaliya weeye. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa hadduu maanta Waddani dhex keenay.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi hadalka isaga dabamaray maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi oo ay ka mid yihiin xildhibaan Baar Siciid, Xoghaye Jamaal iyo Cabdilaahi Axmed Daamur iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Saalax Cige.
Jaamac wuxuu ku suntan yahay nin ka xanaaqa cadaalad darrada, cadaaladdan aada u jecel. Waxaan aaminsanahay kaalintuu ugu jiray Kulmiye inaan cidina u buuxinayn baan aaminsanahay. Waddanina wax weyn ku soo kordhin doono.
Jaamac Jibriil, Cabdilaahi Cige, Cabdi Goonyacadde, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa raggii aannu tabaynay ee ka maqnaa Waddani, wax badanna way ku soo kordhinayaan.
Jaamac Jibriil Jaamac iyo Cabdilaahi Cige iyo Cabdi Goonya Cadde waxaan ku soo dhoweynayaa xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga.
In nin ka mid ah aqoon-yahanka xildhibaanada ugu qiimaha badan golaha deegaanka ee degmadan Ceerigaabo oo dadku aad u jecel yahay inuu ku soo biiro xisbiga guusha ee Waddani, farxad bay tahay.
Celinayaa xildhibaanka Jaamac Jibriil oo runtii gartay, fekeray, caqliga ka shaqaysiiyey, isla markaana go'aansaday inuu maanta miisaankiisa uu ku soo biiriyo xisbiga Waddani. Runtii waan soo dhowaynayaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada.